Inkastoo bacda la mamnuucay xilli hore, haddana raadkeeda ayaa meel kasta ka muuqda, waxayna halis ku tahay nadaafadda iyo bilicda bayadda. Bartamaha iyo daafaha magaalada Dhadhaab waxaa ka muuqda qashin ay bacdu u horreyso. Shacabka ayaana sheegay inay arrintaasi dhib ku tahay.
Bacahan meesha yaalaan ma fiicno, xoolaha uma fiicno, magaalada dhismadeeda haleynayaan oo xoolaha haddii cunaan eber bay baahan. Xoolaha waa wax lagu dhaqanya oo dadka baadiyaha iyo hataa magaalada way joogaan, xoolaha waa wax la dhaqanayaabo. Qashinka in magaalada la dhex dhigo may aheen oo in duur la geeyo la gubo. Markaad meesha nuweela anina dhib baan u arkaa in la gubo oo mise gaari lagu daldalaa fiican oo ayada ay soo gargaaraan dadka.
Kolley waad arkaysaa foolxumaynta ama sawirka qaabka daran ee ka muuqdo meeshan aan taagtaaganahay. Inkastoo bacda la joojiyey, la mamnuucay hadda muddo bil hadda dhexdeeda, waxaad arkaysaa hadda weli bacda inay meel walba taallo oo xoolihii ay cunayaan. Kolley bilicdii magaaladana way fool xumaynaysaa. Marka bacdan kolley ma aqaano, dowladda way joojisay, laakiin waxay shaqo uga qaban weyda, looga nadaafin waaye, looga nadiifin waaye magaalooyinka ma garanayno, laakiin saameyn badan bay ku leedahay. Hadda waad arkaysaa xoolahii baa bacda cunaya, neefkana markuu bacda cuno ma sii noolaan karo, bacda caloosha isku duubaysa, meeshaasuu ku geeriyoonaya, ku dhimanaya.
Xoolaha ayaa cuna haraaga bacda, qashinkuna kama dheero. Waxaana horey loo yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa.
Waana saaid buu ugu xun yahay meeshan hadda uu yaallo. Xoolaha wax la jira male, wax meelaha marayaan ba iska leexanayaan, hadda ka hadda ku isku cunayaan hadda. Marka ani waan ku xun yahay waxa meesha yaalla hadda saaid.
Caafimaadka horta bacda waa shay chemical ah oo laga sameeyo waxyaabo chemical ah. Markii la gubo hataa qiiqeeda saameyn badan buu u yeelanaya hataa caafimaadka qofka biniaadamka. Xoolihii waad arkaysaa way ku dhammaanayaan oo inta badan way dhibahaysaa. Marka dowladda nafteeda markii ay bacda joojisay inay replacement ay keento oo waxba aan dari ama dhibaato aan lahayn baa fiicneed. Inkastoo hadda weli aad arkayso meelaha kale, hadda Kenya waa laga joojiyey inta badan, laakiin dhulkeenna hadda intaan joogno way weli isticmaalka wuu socdaa. Hadda haddaad dukaan tagto waa lagaa gadayaa, bacdun baa lagugu siinayaa. Marka bacda uma arka hadda wax oo saameyn joojinteeda hadda wax dhammaatay uma arka.
Wax weyn buu u dhimi oo ma fiicno qashinka sidiisa oo meesha isku keen maatad waxan way magaalo dhan welina in lagu wada laakiin bacahana waa la joojiyo, sidaan ku arkayso waa la joojiyo, kuwa hore la keenayo dhamaanaynin.
Shacabka ayaa lagu baaqay inay qashinka iska fogeeyaan, halka dowladdana laga codsaday inay ururiso haraaga bacda ay horaan mamnuucday.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa horta bal bacdi hadday joojiso, bal haddana inay nadiifiso, bedelna la keeno oy dadka isticmaalaan. Labadaasaan ugu baaqayaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa maadaama bacdi ay dhibkeeda aan ogaanay inay isticmaalka bacda iska joojiyaan, oy hadday bacda ay soo qaadaanna ay meel ku asturaan ama ay gubaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.